Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ee dib loo doortay dhowaan ayaa ku goodiyey inuu kursiga ka ridan doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo oo booskiisa u ballan qaaday siyaasiyiin kasoo jeeda goofka Garowe, gaar ahaana beesha Ciise Maxamuud oo uu kaga guulaystay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Garowe. Sida aynu xog rasmiga ku helnay, madaxweynaha maamulka Puntland oo la kulmay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaan ahaan kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud ee ku badan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, 5tan sano ee uu Deni dib usoo laabtayna iyadu kaltirsiga ama waxaa looga yaqaanay gudaha Puntland ee tiraha lahayd kursiga madaxweynaha Puntland, balse uu Deni taas buriyey, ayuu Siciid Deni u ballan qaaday inuu beeshan la baadigoobi doono kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isaga oo sheegay in Xamse maalmaha dhow xilka laga qaadi doono, isaguna uu heshiis la geli doono Xasan Sheekh Maxamuud si loo soo afjaro xiisada udhexaysa Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Siciid Deni wuxuu sheegay in khilaaf siyaasadeedka Garowe iyo Muqdisho lasoo gebangabayn doono, islamarkaana uu khilaafkan ka tanaasulidiisa ku bedelan doono kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu sheegay inuu la dhicin doono beesha Ciise Maxamuud. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka dalbaday beeshan inay taageeraan xasiloonida iyo horumarka Puntland oo ay isaga la shaqeeyaan kuna qancaan dib u doorashadiisa. Siciid Deni oo dagaal siyaasadeed qalafsan uu kala dhexeeyey bilihii ugu dambeeyey madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna khilaafku gaaray heer ay labada dhinac iska weeraraan fagaarayaasha caalamiga ah, warbaahintana isku mariyaan hadalla kulkulul. Hase yeeshee Siciid Deni ayaa hadda u muuqda mid u xiisa qaba la heshiinta Xasan Sheikh iyo in Xamse booska laga saaro, siyaasi deegaan ahaan kasoo jeedana Garowe, siyaasi deegaan ahaan kasoo jeeda Garowana loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo booska laga eryayo Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda Jubbaland, Axmed Madoobena ay xigto dhow yihiin. Lama oga sida ay Xasan Sheikh ugu cuntami doonto inuu eriyo Xamse Cabdi Barre oo ka tirsan xisbigiisa UPD, kuna badasho siyaasi dhowaangal ah oo uu Siciid Deni jeebka ku wato, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Hase yeeshee Deni ayaa si aan ka labalabayn lahayn wuxuu siyaasiyiinta reer Garowe ugu ballan qaaday in uu isagu usoo gacan geli doono una magacaabi doono kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf soo jireen ah, waxaana uu Siciid Deni diiday dhowaanahan ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran oo dhowrkii kulan ee ugu dambeeyey aanu xaadirin. Balse Xasan Sheikh oo hadda lugaha kula jira xiisada Itoobiya iyo dagaalka Al-Shabaab ayaa doonaya inuu iska soo afjaro khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland, maadaama uu Deni helay mandate cusub iyo 5 sano oo dheeraad ah oo uu Puntland sii xukumi doono.